Waa duco rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nin aqrinaya markuu maqlay, 30 iyo dhowr malag ayaa u kala baratamaya oo u tartamaya koodii qaadi lahaa. Ilaan acmaasha fiicfiican kor baa la geeyaa, waa loo qaadaa, kelimada wanaagsan Allah loo koryeelaa. Marka ducadaasi waxay ahayd markuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam maqlay isagoo oo salaada tukanaya, rukuucda marka laga tooso, ictidaalka la galo, samica allahu liman xamida la yidhaahdo, yaa nin asxaabta ku jiraa wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Ducadaasuu aqriyay. Aan ku celiyo: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Ducadaasuu aqriyay. Markuu rasuulku salaada ka baxay sala allahu calayhi wasalam buu yidhi: yuu ahaa ninkii aqrinayay ducada hadda? Nin saxaabiya baa yidhi: aniguu ahaa. Wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waxaan arkay 30 iyo dhowr malag oo tartamayoo kala ordaya koodii ducadan qaadi lahaa bay u kala baratamayeen. Yaa subxaana allah, waa ducadaas aan aqrinay. 30 iyo dhowr malag baa ducada u tartamay. Acmaasha wanaagsan ilaahay baa loo geeyaa inuu camal fiican yahay, loona kala baratamay. Waxa fiican waa loo kala cararaa, tasaabuq baa loo galaa. Marka sidaas ayuu rasuul ku tilmaamay. Qofnowna yayna kaa tegin marka aad ka soo toosto rukuucda eed samica allahu liman xamida aad tiraahdo, inaad tiraahdo: rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayardaa. Kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi ee Sheekh Alalbani haddii aad haysato, waxaad ka fiirisaa beijka 120 in sha allahu tacala. Jazakum allahu khayr wbaarak allah fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.